Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube-na. Waan idinkaga mahad celinaynaa, waayo idinku waxaad tihiin sanadka iyo hantida ugu weynaan leenahay, waayo quluubtiina malaayiin laguma doorsado. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta ee Real Madrid Almalaki. Xilyareedkan cushaaqdoodu wadnahabaa gariiraya, xaalad aan qurux badnayn bay ku jiraan. Marka la eego mustaqbalka kooxda kubadda cagta Malaki, waxaan dhihi karayaa sanadihii lasoo dhaafay mid ka mid ah xaaladihii ugu adkaabay kooxda ku bilaabanaysa, sababtoo ah naadiga waxay baxday xilciyaareedka hore iyadoo koob aan ku guuleysan, weliba aysan kala cadayn xilciyaareedka soo aadan sida uu noqon doono. Weliba xitaa ma muuqdo weji ifafaallo qurux badan oo Malaki ama Madrid ay leedahay oo cushaaqdoodu qalbiga u qaboojinaya, sababtoo ah Perez isagu wuxuu qaatay go-aan waali ah, dhinaca kalena ismiidaaminka ah. Marka la eego, ma sahlana in xidigihii ugu muhiimsanaa suuqa aad dhigtid, weliba bedelkoodii aad ilaa hadda markaasi keenin. Fiiri, marka la eego xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid, shaxdoodu waxay u baahan tahay ugu yaraan dhowr xidigoo loo baahan yahay in markaa lagu kabo shaxda si ay u noqoto shax xoogan, islamarkaana ula tartanto marka aad timaadid adiga Champions League oo kale, Paris Saint-Germain, maanta markaad eegtid City, maanta markaad eegtid kooxaha markaa dhammaystiran ee maanta la dhihi karayo Liverpool. Ma aha marka la eego Madrid, markaad eegtid magac ahaan iyo weliba dee naadi dagaalamayso, laakiin shax ahaan marka la eego xidigaha siday u dhammaystiran yihiin, PSG iyo weliba City marka la eego, Chelsea sanadkii hore iyo afartan ka hadlayo, waa kuwii gaaray markaa quarter finalka iyo semifinalka marka laga hadlayo. Sidaas daraaddeed shaxdaadu markay dhammaystiran tahay mar walba waxaa tahay musharax. Waan ogahay Madrid magacan weyn, taariikh inay leedahay, kooxda ugu badan Champions League inay tahay, laakiin xilciyaareedkan ifafaala qurux badan ma muuqdo. Naadigu hadda waxay go-aan ku qaadatay inay iibiso ninkii Varane ahaa, waa la iibiyey. Sidoo kale Ramos bilaash buu kaga tegay. Waxaa la go-aansaday Militao, Mendy iyo weliba xidiga kale markaa inay ciyaaraan difaaca dhexe. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Madrid waxaa la dhihi karayaa Mbappe ayay weli go-aansanaysaa ninkan isagu inuu ciyaari doono xilciyaareedka soo aadan, ama isagu uu noqon doono heshiiska lagu kabayo qeybta naaqiska ka ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee weerarka. Laakiin kaba soo qaadba Mbappe baa ku yimid oo Madrid weyba dhacdayba inay keento. Ma is leedahay marka wuu xallin doonaa Madrid dhibaatada markaasi difaaca ka iman doonta xilciyaareedka soo aadan? Ma sahlana oo wax sahlan maaha, maxaa yeelay adigu Mbappe marka uu shan gool kuu dhaliyo, toddoba gool gadaal marka laga dhaliyo, kulanka dambe nafsiyan shantii shalay la dhaliye ama toddobadii shalay la dhaliye lama helayo, maxaa yeelay difaacaagu aad buu markaa u jilicsan yahay. Tusaale yar waad u baahan tahay: difaacaagu markuu fiican yahay meel dheer waa gaari kartaa, haddii uusan fiicnaynna meel dheer ma gaaraysid. Meel kale kagama raadinayo. Horyaalka wadanka Spain xilciyaareedkii hore wuxuu ahaa mid aada u adag. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay kooxda ugu weerarka shidnayd horyaalka wadanka Spain, tan ugu badan ee gool dhalisa marka la eego, kooxda marka ugu halis badnay, fursado badan abuurtay. Laakiin haddana koobka waxaa ku guuleystay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Sababtu maxay ahayd? Kooxda ugu difaaca fiicnayd bay ahayd. Marka laga hadlayo difaaca waa wax ugu muhiimsan. Marka xalaytool waxaan maqlayay Pau Torres bay kooxda kubadda cagta Madrid suuqa u galaysaa, isla markaana wiilkan ay keenaysaa. Kooxda waa anfici doonaa haddii ay keento, inkastoo khibradiisa ay kooban tahay, laakiin haddana Madrid waa laga yaabaa inuu anfaco, waa haddii la keeno. Laakiin Perez weli wuxuu u diyaargaroobaya heshiiska Kylian. Haddii hadda uusan keenin, waxay noqon doontaa xilliyareedka dambe. Laakiin shaxdan way adag tahay marka la ego. Daawada, adigu ma is leedahay way dhammaystiran tahay shaxda Madrid, xilciyaareedka dambena wax way ka keeni doontaa haddii aan xiddig kale lagu soo darin waqti xaadirkan? Geesta kale, jawharadda kooxda kubadda cagta Malaki, wiilka la yidhaahdo Kubo, wiilka olombiyaadka wax waaliya buu ka sameeyey, fursad cajiib uu u helay wiilku, weliba xitaa absolutely fantastic buu ahaa. Naadiga kubadda cagta Madrid cushaaqdoodu waxay u codeeyeen markaa wiilkan 88 cod oo ka mid ah 100% codkii looga baahnaa ayaa loo codeeyay wiilkan in naadiga kubadda cagta Madrid markaa isagu uu sii joogo, baaqi ana sii ahaado xilciyaareedka soo hadan. Macnaha dhinaca midigta faa'iido weyn buu siinay, isagu dhinaca midigta buu ka ciyaarayaaba, waayo Asensio xilciyaareedka hore si qurux badan kuma soo muuqan. Markaan arkayna marka naadiga kubadda cagta Madrid in dhinaca midigta muhiim ba u noqon doona marka Kubo isaguna uu ka ciyaaro dhinaca Vinicius iyo Hazard iyo xidigihii kale la heli karo, door weyn ayuu ka qaadan doonaa xidiga weerarkana waa caawin doonaa marka la eego. Dabcan Mallorca, Getafe, Villarreal iyo weliba marka kooxo kale ayuu isagu usoo ciyaaray, laakiin fursad weyn buu u haystaa xilciyaareedka soo aadan. Waxaan dhihi karaynaa Madrid haddii uu la sii joogo wax badan buu samayn karayaa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, anigu sanadkan waan ka yaabanahay. Sanadkan Arsenal waan ka yaabanahay marka la eego dunida kubadda cagtu waxay leedahay Arsenal tan ay dhigayso Waa laga yaabanya baa leeyahay. Ka waran Arsenal oo Ben White 50 milyan ka bixisay, isla markaana wiilkaa soo qaadatay? Ka waran Arsenal oo iyadu ku guuleysatay markaa dhibaatooyin badan oo kooxda markaa haystay inay xaliso marka la eego? Arsenal oo hadda doonaysa heshiiska inay ugu darto Granit Xhaka, oo aad ogtiin wiilkan Euro wuxuu ka sameeyey Switzerland, bandhig cajiib isagu la yimid. Sidoo kale ninka naadiga kubadda cagta ee Arsenal maamula Arteta wuxuu dalbaday weeryahan. Markii hore waxaa lagu sheegay Abraham inay doonanayaan, laakiin haddana maysan iyagu ku guuleysan. Waxayba tallaab u qaadeen ninka la yihahdo Lautaro. Dabcan hadday soo qaataan, waxay xalin doonaan mid kamid a mashaakilada ugu waaweyn iyo weliba dhibaatooyinka marka la eego. Waxaa sare u qaadmi doona hamiga iyo rabitaanka kooxda iyo cushaaqdooduba in meel ka sarreysa meeshay ku dhamaysteen iyagu ay ku dhamaystaan. Marka la eego mid kamid a saxiixyada ugu culus ee suuqa yaalla, saxiixa markaa Madrid doonayso, Barca ay doonayso, United ay doonayso, Chelsea ay doonayso, City ay doonayso, dabcan naadiyada ugu waaweyn Yurub ay wada doonayaan marka la eego. Miyaa la helaya? Waa su-aasha ugu waaweyn ee la isweydiinayo. Marka xilaareedka Arsenal waa ka duwan yahay. Waa rabnaa iyo waa yeelaynaa iyo waxaas waa soo dhammaadeen, sababtoo ah xidiga hadda ay doonayaan, Ruben Neves ee la xiriiriyey, Lautaro waa la xiriirinaya iyo xidiga kale. Dabcan xidiga Lacazette isagoo kooxdu waa ka tegi doonaa baa laleeyahay maalmaha soo aadan, labada toddobaad ee ka haray Premier League. Waxaa leeyahay waa la xalin doonaa wiilkan, waa la diri doonaa. Kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal safkeeda waa ka dhamaanaya, sababtoo ah ninkan heshiiskiisa waa dhow yahay, kooxdana ma doonayso bilaash inay markaasi ku lumiso. Dabcan Arsenal inay xidigahan ay doonto isla markaana waxay ka bedesho dhaqdhaqaaqoodu waxa u sababa laba arrin marka la eego. Mida koowaad waxay tahay cadaadiska inuu iska yareeyo ninka la yidhahdo Kroenke, oo xitaa mucaaradku ay dalbanayaan in ninkan naadiga laga wareejiyo, isla markaana ninka Swedishka ay doonayaan naadiga in milkiyadeeda uu la wareego, ninka laga iibiyo kooxda. Ilaa hadda isaga go-aan kuma gaarin inuu farta ka saaro isla markaa naadiga la iibiyo. Sidoo kale taageerayaashii soo galay arrinta European Super League ka carooday ee sababta u ahaa markaasi in waxaanoo idil ay dhacaan waa mid ka mid asbaabihii ugu waaweynaa marka cushaaqda Arsenal in isku dayadan ay sameeyaan. 50 milyan Ben White lagu soo qaato, hadda marka ay doonayaan Ruben Neves oo ay doonayaan markaasi xidigo kale inay keenaan. Tavares waa iska macquul, xidigo cusub oo la keenay, Lokonga kooxda loo keenay, dabcan Lautaro Martinez la xiriirinayo. Marka Arsenal waxaad arki doontaan in markaa meel dheer iyadoo ay ku dhammaysan karayso, ugu yaraan wax badan iska bedeli doonaan oo Arsenalshii hore ma arki doontaan. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Liverpool howlgal adag bay ku jirtaa marka la eego. Waxaana leeyahay lix xidigoo ka mid ah ayaa safkeeda heshiiska loogu dari doonaa xidigaha jooga. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay ma sahlana marka la eego xidigaha heshiiska ugu dari doonto, waana xidiga Salaax, waxaa ka mid ah Alisson Becker, waxaa ka mid ah Fabinho, waxaa ka mid ah xidigo kale oo kooxda kubadda cagta Liverpool ka tirsan, isla markaana Van Dijk iyo weliba kuwo kale uu noqon karayaan. Dabcan ahdaafta guud ee laga leeyahay hal mid ayaa ugu muhiimsan marka la eego. Midda koowaad, in laga fogaado xidigo kale in lagu mashquulo suuqa markaasi cadaadiska iyo weliba dhibaatooyinka dhaqaale kooxda hadda haysta iyo mushkilada corona in la iska mashquuliyo, isla markaana xidigahan loo helo xal. Xalka loo helayo maxay tahay? Naadiga kubadda cagta Liverpool xilciyaareedkii hore waxay la dhibaatootay ama ka mid ahayd naadiyadii la dhibaatooday deganaansho la-aan marka la eego. Wararka ugu badan ee laga qorayo, Salaax wuxuu aadayaa Barcelona, isaga ayaa hadlaya, Abutrika buu la hadlayaa. Waxyaabo badan baa jiray oo Liverpool ku saabsanaa aadna ugu dhibaatooto ku saabsan iclaamka hadaleyntiisa iyo weliba deganaansho la-aan oo ku saabsan naadiga kubadda cagta Liverpool. Sidaas daraaddeed Liverpool waxay doonaysaa hadda in deganaansho ay hesho. Marka deganaansho ay heshana, kooxdu waxay samayn karaysaa in tallaabay u qaado tartamada ay ka qaybgalayso, isla markaana koob ay ku guuleysto. Marka mushkilada Salaax iyo weliba mushaaraadka in loo koriyo ayaa la xalin doonaa, Sadio Mane si lamida, sidoo kale Van Dijk, Alisson iyo weliba kuwa kale, iyadoona la bilaabay Arnold. Marka Liverpool waxay diiradda saari doontaa marka xidiga hadda haysato heshiisyada inay ugu darto, isla markaana jawi deganaasho oo lagu tartami karayo qurux badan ay abuurto, bedelkeeda intii suuqa ay geli lahayd xidigo fara badan ay la soo wareegi lahayd, cadaadisku marka uu ku badan lahaa. Marka waan arki doonaa howlgalka Liverpool. Adigu maxay kula tahay?